Ahaaye kuul carre iyo dandan carre buu moodaya duqnimadiisa. Waa niman British, Nuux Ismaaciil Sacad Muuse buu cid kale moodaya. Waa wiilkii ku dhawaaqay. Awow, taariikhda waa lagaa dubaya.
Ugu dardee dadka xanuunsaday maalin lixlaagtiisa ku dhiman u sheeg.
Lander years danaba mudka galan adar. Awow, danaba anugu ama adigu ka hadal ama iska degan adar. De iyagu wax iska ciyaar, inagu dhaqankaas ciyaar ma yaqaana iyo yardaa. Waa iska tegaya ayaada qaadanaya adar oo kaaga tegayaa bay. Jibaal la soo dudmaaye. Mid baa kuu sheegaya. SNM waa run, Jidda lagaga dhawaaqay.
Nin kaleedo Birliqow Birliqow inaan wax jiibinayaa ma jira ninkan waa nin taariikhyahana ee jawaabta suga.
Jidda hooyadaha berigaa may soo gaari jirin. Maad ku noolayn. Waraayo safir aan hadlay dhegeysadee.
Haa, inaad jawaabta bilaa caleyk sii sugtay.
War safir aan hadlay dhegeysan laan dheeray.
Waan tegaya, waa maxay hadalka waad qaadatay?
Waaye, waan dhegeysanaya.
Hadal dood waa lagu sinaya la dheere sii daana argacay.
Waaye, dhegeyso. Nooyaan xitaa Yeesufkii baa kelmaddii aan bilowgii qolka kusoo furay iyago garab iga gocanaya.
Inaan anigu waxba kuma odhanay Birliq, horta maxaad la buufogeysanaa?
Way aw laan dheer mudgal waayintay.
Beryahanba waa lagu waayey, waad soo noqotay saaxiib.
Laan dheer mudgal waayaan dhameeyay.
Iminka Etoobiyaad ka hadlaysaa baa lagu yiri, Somaliland ma joogtid, waad ka carartay.
Way mudgal. Hay, mudgal.
Soo dhow laa dhire hadda dood si fiican u dood wixii cadha aad qabtay doorashadii iyo wixii dhan sii qof inaan nafis nafis laana.
Mudgal. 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 Adduunka weligaa lahaa Yaasufna kelmad xun ha ka tuurin. Kaalama daba hadhay ilaa caawa wixii igu soo celinay.
Sii daa laa dhire, sii daa, sii daa.
Waa kelmaddii aan ku tuuray qolka aan ku tuuray. Inanka ma doonayo inaan la doodo, laakiin taariikh baan barayaa. Hargeysa, Somaliland, SNM waxa la yidhahdo Jidda lagaga dhawaaqay, wiil Sibir wala ku dhawaaqay. Waa Axmed Jimcaale, uu garanaya. Shantii iblilahi bid ku dhashay reer Sheekh Saaw, dhegeysta. Shantii sarkaal ee ugu sarreysay SNM guddoomiyaasha loo samaystay wuu caddeeyey, laba ka mid ah Sibir walbaa lahaa, isaga hadda caddeeyey. Sumid maqli bid ku dhashay. Waa Axmed Jimcaale, Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf. Isagoo Cabdiraxmaan Tuur, isagoo wuxuu ku lahaa hal qof buu ku lahaa. Ninkaasoo Cabdiraxmaan Tuur qur ku lahaa. Waa taariikh qoran. Shantii sarkaal ee intay soo istaageen yidhi fiqish aan ridno oonu u badheerno oonu xabadda laabta u dhigano, shantii sarkaal ee ugu horreyna. Wallaahi wabilaahi watullaahi, labadii sarkaal ugu sarreeyey, labada nin buu Sibir wala. Waa Mujaahid Axmed Dhagax, waa wiilka taalada Arab loo dhigay ee geellabka taalada u dhigeen ee degmada ugu weyn ugu magac dareen, iyo Aadan Shiine ood wada garanaysaan, iyo Maxamed Kahniin, ninka kale Muuse Kibre, ninka kale kaga jiray, raggii soo raacay weeye. Hal shakhsi soo kuma lahayn. Balka kaale SNM, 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 gebiga SNM meesha ay ka dagaalamaysa Hargeysa ahayd oo diyaarad la duqinayay. Imika waxyaabaha ku qosla waxaa kamid wuxuu diyaarad laga helay, diyaaradda Burco soo gaadhay waa tii Berbera soo gaadhay, halkaas soo talaabada waayo bariga diyaaradda timid waayo. No way, ma garanayo xitaa meel ay diyaarad lagu duqeynayay, ma garanayo meel ay leesleynayay, ma garanayo goor lasoo wada galay, ma garanayo labada guuto soo kale. Wuxuu yidhi, waxaan ku qoslay, wuxuu yidhi maxaa guutooyinkii bariga yaalay maxaa lagaga arki waayey qof Subeer Awala? Ma ogeyn laba guuto ay soo kala galeen oo laba Makiya Madiina loo soo kala galay oo Mujaahid Dhega Weyne ninkan halkaa iyo maxaadka ay kala hogaaminayeen oo meesha lasoo kala xitaa gala garan maayaba. Waa inay yaroo warqad kusoo qaato mid kala gelin oo iska caytamiyo hiidku iska gaadhay uun. SNMta aad maqashid awal bay ka bilaabmatay, iyadana ku dhamaata. Waana taa aad wada arkaysideed markhaati laga wada yahay ee Somaliland wada ogtahay, cid kasta wada ogtahay. Dalkii kaale, Hargeysa waa caasimadii qaranka, 26aad baad deganayd. Hargeysi waa caasimadii qaranka, 26aad baad deganayd. Waa awooddii ugu weyneed ee SNM ee ina Cali Barriya dadku isku dimanayeen. Ilaahay baa idinku dhashay, weligii midaas aniga xaj loo leeyahay sarkaal baa ku jiray oo Hargeysa wax ka xoreeyay, miyaad aragtay? Nef weligeed may dhicin, wallaahi baana dhicin oo bilaahi dhicin. In Cabdilla Sacado oo cilmi galaas matala baa hogaaminayay, gaadhka sarena Mujaahid Dhega Weynuu ahaa, Musabixi iyo Axmed Dhagax iyo Gacma Dheere iyo raggii kale iskaga dambeeyey iyo landheerayaashii Arab. Cid qof oo soo raacday weliyi biliyo tole ka tahay, balse iska daayay ceebta dhacday ee weyn. Hogaamiso dhow Xikmaawiyo, ceebta dhacday aad ku cajiibka waxaa kamid ah, ma aamini karaysaan 92kii bay Oodweyne SNM ka baxday? Inankay nala hadlaya ee yara jibiga taariikhda waynu barana uma jawaabaynay, ma ogay in SNM ay ka baxday 92kii, ay Faqash ka baxday 92kii meesha la dhahdo maxay ahayd Oodweyne. Waa wallaahi wabilaahi watullah, 92kii buu Cabdicasiis Cali Barro ciidankii wata ka baxay, intaasoo dhan Oodweyne ku dhex nooleed. Lixlaha lagu faano ay kusoo celcelinayaana inay yar oo Makaahilu Sibir Awal Sacad Muuse Maxamed Cabdikariin Xaashi baa wallaahi wabilaahi watullahi meedkiisa soo qaatay, tunka ku soo qaatay, ku dagaalamay tiyo qof kasta ka cararay markuu isagu istoogtay. Walaal, weligaa awiyaasha taariikhda lagama wareysto, Soomaali baa laga soo wareysta, loo dhex qaataa. Haddii aad geesitaad halgamaa tahay, intay ogaadeen ku halkaa kasoo dhaqaaqeen oy soo mareen bay aniga Xarshin igu yimaadeen. Anuu nin reer Xarshimeeda baan ahay. Qolamaa tihiin Sacad Muuse, iyaad ka tihiin reer Samatay, reer Liban, way naga noqdeen. Arab bay Laanqeyrta ugu tageen, way ka noqdeen. Ciidagale Daroor ugu tageen, way ka noqdeen. Adigay Gaashaamo kugu yimaadeen, 400 oo qof bay ku xasuuqeen oo ku mariyeen. Ma garanaysaa meesha? Ma taqaanaa meesha magaceeda? Waa Jaamac Dubbad. Dee ma garanaysaa GB qalbada kusii jabiyey ma doonayno. Waa Jaamac Dubbad. Reer Sheekh Isaaq oo dhan way soo wada mareen. Wallaahi wabilaahi watullaahi, haddaad lab tahay maalintaas cidi kaa beegan lahayd, ama aad geesi tahay ama aad xiniye sheeganaysid. Runtu waxay tahay Somaliland Reer baa iskale, SNM reer baa iskale. Dastuurka iyo waxan annaga idin samayn saa doonaa idinku kabna. Dagaal hadday noqotona oo dagaal ku dagaalamaysana, dee shalay baad dagaalami lahayd oo buur maad fuusheen. Qofka dagaalamaya ma buur buu fuulaa? Hargeysa bartigeed waxa daba ku imaadaa markii laagal xiliyaa la iskaga saarayay ina yar weli waxaa igaga dana darajadii weli waa haystaa. Aniga waa adeerkayga saddex afraad buu iga imaadaa, ninkii dadka beera ka laagay xiliyaa laa kaga saarayay. Wallahi adeerka afraad baan iskugu nimaadnaa, waa wada garan kartaa, waa Khadar Laangare, waa la wada ogyahay. Xidigihii sarkalkii iyo shaqadii weli wuu hayaa, suuq cid odhan kartaa ma jirto. Hargeysa la wada dhex maraya. Haddana waxaad ku leedahay waan dagaalamay, cid baan dilay, cid baan wax ku sameeyey. Ma jirto waxaas, waa been, waa huhaa. Taariikhda weliga awyaasha lagama dhegeysto, ummadda ta u dhex baa laga dhegeystaa. Cabdiraxmaan Tuurka aad igu celcelinaysid, inkastoonan deeru GB ku arkin, weligeena ku arkin oo reer Habar Yoonis aan kugu arkin oo iskaba sheegsan doontid oo malaha hadda mid safiirku reerka cuqdadu qabo isleeyahay hala xasuuqo inuu isleeyahay. Waxa weeye Cabdiraxmaan Tuurka aad iga sheekeynaysid waa ninkii shalay tole igu lahaa kabahani waxay ka waaweyn kaa reer Samatare kaa Cabdilla Sacad u geliyay inta kabaha kala baxay. Marka Musabixi kabaha kala baxayay, waa ninkii lahaa kabahani waxay ka waaweyn kaas Cabdilla kaa reer Samatare kaa Cabdilla Sacad xidha. Waa ninkii kulahaa weeye, waa ninkii dhangada seeto laga saaranayay 3 bilood aan hayn. Waa kii madaxweynaha dowladda, wakiil koowaad baan ahay. Xageed ku aragtay madaxweyne koowaad oo jira? Weligeed ma dhicin madaxweyne koowaad oo jira, wallahi baana dhicin oo billahi baana dhicin. Somaliland waa afar madaxweyne, laakiin waa lagu qurxiyaa, waa lagu qurxiyaa, qof kastaa wuu wada ogyahay, waana awoodayaan markaa hiidku kaa gaarin. SNM wax alla iyo wax aad ka ahaydeen iyo waxaad ka tihiin ma jirto, wax bari kama jiraan weeyaan. Runtuna fanta maaha. SNMta aad kuu sheegaysid waa raggii uu Hadraawi ka hadlaya weeye ee uu sheegayey dabkuu Xaamudaariyo Danab Aadan Shiiniyo doc kalaan ku dhaatay. Ma garanaysa raggu ku dhaaranaya? Waa Xaamud, waa nin Ciise Muuse, Mujaahid Xaamud wey, waa la wada garanaya oo reer Berbera. Aadan Shiinna waa ninka halkaa jooga. Ma taariikh been maynu sheegnaa mise run baynu sheegnaa? Run baynu isku sheeginaya. Taariikhdu waa intaa, waa xasuuqan. Haddii aad SNM tahay oo geesi tahay oo hayeel tahay, Burcaan imid qof baan ka waay, maxaa Burcaa? Teeda kale Hargeysa goorma sarkaal soo gelisay? Sarkaalka ku dagaalmay waa kii waxaan maqlayay maxaa dheere, hebel dheere, waa ninkii 94 Musabixi dharbaaxada ku qabtay. Waa wallaahi wa billahi, cid kasta way ogtahay. Miiska saraakiisha lagu qabtay, saraakiisha lagu qabtay waa hebel dheere kan la dhaa maxay dheere, waa ninkii 94kii dagaalkii sokeeye la qabtay. Haddaad geesi tahay Hargeysa kamaad baxdeen, haddaad geesi tahay Burco kamaad baxdeen, haddaad geesi tahay wadamada kamaad baxdeen. Waa been waxaas taariikh lagu akhriyay weeye. Marka awiyaasha taariikhda ka dhegaysanina ummadda dhabasooda. Adna safiirkow dee ragga waaweyn ee Habar Yuunise dee wax doodi karaya, wax odhan karaya, aw ragga usoo qaqabo. Nimankaa tiri waan ku qoslay sidii qosolka iskugu jibinay, adigaaba u tumbaraacay, waa garaco garaco dhalay oo yidhi qosolka sidii isku jibinay. Kan maga meesha fadhiya adigana saasiqaaye aad tiri political soo qaatay, yani hadalka qosolka iskugu jibinaya waa ceeb wey waxaas. Rag waaweyn oo doodi karaya oo garanayno oo wax laga garan karaya soo qabo. Kulle odigaa danab yaba intaa nagu sii matala. Dee aad baa kuu salaamaya laan dheere. War xaggaa meegmaya soo dhow, salaamaya.
Waa kaa qaaday laandheer. Xigmaha uu soo dhawaad
Soo fadhiya deganaa. Waa dhow.
Waaye dee horta dee jawaabta de waxaa le gurajiraa le.
Soo Qolka qolka waan ku fasaxnay niyo wey qolka dadka hadalka u sii
Yahay taariikhtaasa laga daba tegayaaye inaad jawaabta
Safiirku anaa kaga dambeynaya ninka danab yarka kala sii deyn, anaa kadib iyaga qaatay sokii political qaatay ee haddana anigu aan qaatay oo dalkani qaatay.
Mayda taariikh qodobada taariikhda aad ka hadashay lixle Allah u naxariistay iyo rag qodobada waaweyn halkaa masiirka.
No, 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 no,
Reer tan qoyan baa laynaga duwayay, adiguna qoladii imika baastada kusoo diratay safiirkow.
Heesa.
Waxa maanta khaldanay qoyan ka hadal. Siyaasadii tanaa lagaa duwayaa qadiimiga naga waxayo.
Safiirku isagii wax War waa kusii salaamaya dhammaantood waa sii salaamaya. War hogaamiye waa salaamaya.
Waaye waa nin birliqay, waa nin birliqa Ethiopia.
Ku salaamaya safiirku saaxiib.
Maxaad la baqaynaa? Lagu xidhan maaye, xagaad u cararayaa?
Wallaahi yo bilaahi wallaahi baan kuri inaanan maalin qura inaan ka maqlanay baan kuri jooga magaca Ilaahay yaa xidhi karaa.
Wallaahi bilaahi lagu xidhan kara baa dheer halkaas wallaahi Ethiopia kusoo dhex qarinaa saamikeeda.
Waraawi yaa xidhi karaan ulaan dheeraan haya.
Dee horta Ethiopia miyaad soo tahriibtay qaraco?
Hayo ku salaamaya saaxiibe kafta wanaagsan laan dheere
Ila muddo.
Wareedhe, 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 war miyuu ha iska dega, iska daayo, dhib male. Waxa weeyaan war niyo weeyaan eegay.
Kaftabaynaane kore.
Waar politicalow dee adiguna siyaasi waa ku sidee hore inoo wado ta qoyan ka hadla inaga daayo.
Hore Hore inoo wada. Waaye Waayo qodobka kale meesha yaala muhiimka waxa weeye qodobka halkan, su-aashan tani ma suurtoobaysaa mise ma suurtoobayso?
Qolka u baxay.
War gurajiro, gurajiro, waad ka dhacday Soomaaliya maxashan kor.
Maya, maya, waa joogaa, waa joogaa, waa joogaa niyo, waa joogaa. Inanka yara miyuu cararay, miyuu cararay?
Waa
Haddaba anigu
Waxba ha ka daba tegin.
Inaad arkaa hadho daba dee inaad arkaa hadho bilaa caleyk qolka
Inaad kaniba sooma fadhiyaba, kanba sooma fadhiyo, kaniba sooma fadhiyo.
Ardee ninkan isqarxinayaa qolka maxaa ka siiya?
War qaraxaana muurgalniyo, muurgal, muurgal, muurgalniyo, waa laidin qaawinaya, toos baa laidin qaawinaya, ogolaada qaawinaanta dee lidinka Ilaahay baa idin qaawinaya.
Waar dee annagu kulamaana hadal dee kula hadli waar dee waad khaldantay dee adeer maan kaaga tagnaa safiirka qolkaaga.
Dee inaad ma qaldaniye, muurgalniyo.
Dee qofkan naga daa inaad 90 jeer ban qofkan maanu qofkan nin weynahayn maxaa qofkan ka siiya?
Inaad anigu War muurgalniyo, war muurgalna
Xanuunsanaya.
Hadda birliqa ha gurujo tobankiisa tobankiisa siiya.
ala ku dhalay. Inaad muurgal haddaba muurgal hadalka anaa iskale muurgalniyo.
Ha Tobankiisa sii dee, ugu xidh safiirkooda.
Muur Igu xidhniyo firigo 10-ka igu xidhniyo.
Way 10-ka xaq baad ugaada.
Haa, horta waxa weeyaan bahasha la iskula dhuuqi maayo, dib la iskula dhuuqi maayo. Inanka yar ee maanta halkan biriqda ka haya, war shalay markay socotay baad ayaad eed wax iyo kugu jira. Anuu taariikh cad baan hor dhigay, ma ka jawaabay dad aan jirin oo miyay ka dagaalamaan la garan.